Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. أحكام الصيد والذبائح والضحايا والأطعمة. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Dersigan waa dersigaynii 102, yacni 101 duruusta kitaabkeena ka mid ah, kitaabu Axkaami Sayd. Marka dersigan waxaa looga hadlayaa afar dhinac ayaa laga hadlayaa: saydka iyo dabaa'ixda iyo daxaayaada iyo udxiyada, yacni adcimada. Fasalka intaas uu kulminayaa. Markii la fiiriyo fasalka aad buu ugu dheryahay, fasalka aad buu ugu dheryahay. Insha Allah waan aqri doonaa. Yacni fasalna aan ka cabiray kitaabka dhe kitaabkan intaasu buu ka kooban yahay: seydka iyo dabaa'ixda iyo daxaayaada iyo adcimada. Intaas ayaa looga hadlayaa kitaabkan asaga. Wuxuu yidhi: axkaamu saydi, cidoodkii axkaamtiisa ayuu u kitaab yahay. Wadabaa'ixi, kuwii la gowracayay axkaamtooda ayuu u kitaab yahay. Wadaxaayaa, daxaayadana wuu u kitaab yahay. Waladcimati, adcimadana waa u kitaab yahay. Wasaydu, ugaar. Wasaydu, saydka, masdarun, masdar waa masdaro koo udliqa, la idlaaqay, hunaa, halkan, cala smil mafcuuli lagu idlaaqay. Wa huwa, isinkana, almasiidu waa kii la ugaaranaa. Wamaa wal xayawaanu, xayawaan, xayawaankoo albariyu, bannaanka loo nisbeeyey, xayawaankoo alma'kuulu, la cunaayo, alladii ma'kuulkoo qudira, la awooday, bidammi awalihi, ficilka awalkiisa la godo, qudira la yidhaah, calaa dakaatihi, xayawaanka ay dabxihi waa xayawaanka gowricidiisa la awooday. Fadakaatuhu, xayawaanka gowricidiisa, takuunu, way ahaanaysaa dabxada, fii xalaqihi, xayawaanka dhuuntiisa ay ahaanaysaa. Wa huwa, xalaqigane, aclal cunuqi, dhuunta meesha ugu sarayda waa. Walabatihi ay ahaanaysaa xayawaanka labadiis, Bilaamin laamna xaal uu ahaaday laba laamtoo maftuuxatin la kordhigay, wa muwaxadatin, yacni ba oo la haldhibciyey uu ahaaday, muwaxadadaasoo mushadadatin haddana la shiday, asfalal cunuqi ayay ahaatay qoorta hoosteeda. Wadakaatu dakaada bidaalin daal xaal ay ahaatay, daalkoo mucjamatin la dhibciyey, lugatan min lugatin attadyiibu dhiibeen waa liman ladiigii ayna u ahaatay dhiibeen fiihaa dakaada dhexdeeda ahaa, min tadyiibi akli laxmi hilibka cunidiisa cunitaanka dhiibnimadiisa xaggiinana ka ahaa, laxmigoo almadbuuxi la gowracay. Wa sharcan min sharcin sharciga jihadiisa ibdaalul xaraarati kuleel la burinteedii waa, xaraaradoo ligasiiratin dabeeca u sugnaatay ama uumis, calaa wajhin wej korkiisana lagu buriyo, wejkoo maqsuusin la gooni yeelay. Ama alxayawaanu xayawaanku alma'kuulu la cunaayo, xayawaankoo albariyu bannaanka loo nisbeeyey, albaxriyu baxarka loo nisbeeyey, fa yaxillu xayawaankaasi wuu xalaal naqanaa cala saxiixi haddaan qabano, bilaa dabxin gowricid la'aan ayuu xalaal naqanaya. Wamaa walxayawaanu xayawaan alladii xayawaankoo lam yuqdar aan la awoodin gowricidii, bidami awali ficilka awalkiisa la godo xaal uu ahaaday, calaa dakaatihi xayawaanka gowraciisa korkii aan la awoodin, wadaalika kashaatin ri oo kale waa, shaatadaasoo insiyatin bini'aadanka loo nisbeeyey, shaatadoo tawaxashad waxshiyowday, aw baciirin oo kale waa, baciirkoo dahaba tagay shaaridan mid ordaya xaal uu yahay, fadakaatuhu maagaasi gowriciddiisa caqruhu jiraaxayntiisii waa, bifatxil cayni caynta markaasina la kordhiyo caq la yidhaah, caqran jiraaxaynna la jiraaxeeyo, caqrigow musxiqan liruuxi ruuxda tajinaayo, xaysu meelnana tajinaayo ruuxda, qudira xayawa xaysu meela laga jiraaxaynayaa waa, xaysu meel laga jiraaxeeyo, qudira calayhi ay ayu mawdicin mawdicikii ka ahoo kaana laqacru jiraaxaynta yacni caqriga uu ahaa. Wa kamaalu dakaati gowricidda kamaalkeeda waxa waa. Wa fii bacdi nusaqi nusaqda qaarkeeda dhexdiina waxaaba ku sugnaa wayustaxabu waxaa la sunaynayaa fi dakaati gowricidda dhexdii arbacatu ashyaa sheeya afar ah ayaa la sunaynaya. Axaduhaa arbacada mideeda qadculxulquumi halbowlaha gooyidiisii waa, bidamilxaa'i xaada oo la godo, xaado almuhmalati oo aan la dhibcinin waa. Wa huwa xulquumka majra nafasi neefta makaano durarsigeedii waa, duquula min duquulin iyo khuruujan min khuruujin, macnaha bixidda iyo gelitaankuba ugu makaano dureer ah waa. Wathaanii midka labaad arbacada qadcul marii'i mariya in la gooyo waayo hungurmareenkii, bifatxi miimihina xaal uu aada isinka miimkiisa oo la kordhiyo marii la yidhaah, iyo wa hamsin xaal uu ahaaday hamsadoo aakhirahu aakhira lismi isinka aakhirkiisaad marii'i weeyaan. Wayajuusu waxaa bannaan tashiiluhu aakhirka In la sahla ayaa iska bannaan. Wa huwa waxa weeyaan majra dacaami, dacaamka makaanu duruursigiisii waay. Wa huwa mari'a majra dacaami, dacaamka makaanu duruursigiisii waa, iyo wa sharaabi, sharaabka makaanu duruursigoodii waa. Dacaam iyo sharaabkoo min alxalqi, dhuunta xaggii ka ahaadeen. Filmaciddatine, filmaciddati, caloosha dhexdeeda. Saas looga gowraco ahaatay waa. Walmari'u mari'a taxta alxulquumi, halbowlaha hoostiisiyuu ahaa. Wayakuunu qadcu maamaladigi wuxuu ahaanaa gooyidii dukira lasoo xusay maaga dafcatan ayuu ahaanayaa mar dafcadoo waaxidatan oo mida, laa fii dafcatayni, laba mar dhexdii ma ahaanayo. Fa innahu shaniye yaxrumulmadbuuxu, yaxrumu waxaa xaaraam noqonaayo, yaxrumulmadbuuxu, madbuuxii waa xaaraam noqonaa xiinaidin waqtiga. Wamataa waqtigii baqiya shay-un uu haro, shaygoo min alxulquumi ka ahaaday iyo walmari'i ka ahaaday, lam yaxilla almadbuuxu, kii la gowracay xalaal ma ahaanayo. Wathaanii, midka labaad arbacada, thaalithu iyo waraabicu, midka afaraad, qadcul wadajayni, labada xidad in la gooyo waa. Biwaawin ayaa la aqriyay iyo wadaalin daal, waaw iyo daalkoo maftuuxatayni oo la kordhigay. Tathniyatu wadaja, wadaja tasniyadeeda bifatxi daali, daalka oo la kordhay, wa kasrihaa, kasri daali ayuu ahaa. Wahumaa wadajeenka cirqaani, laba xidid waa, cirqaankoo fii safxatayal cunuqi, dhunta labadeeda balac yacni dhexdiisa ahaadeen, cirqaankoo muxiidaani bilxulquumi, dhunta hareeraynaya. Walmujzi'u, midka gudaayo, mujzi'u minhaa, arbacada xaggeeda ka ahaa, ayladii kii yakfii ku filan fi dakaati, gowricadda ku filan, shay-aani, laba shay waa, qadculxulquumi iyo walmari'i waa, hungurmareenka iyo halbowlaha biimareenkii waa gooyidoodii waa faqad oo keliya. Walaa yusanu, mala sunaynayo, qadcu maamaladii gooyidiisa mala sunaynayo waraa alwadajeyni, wadajeenka gadaashoodii ahaaday, kaas in la gooyo suno ma aha. Wayajuusu wayaxilu, waxaa xalaal ah alisdiyaadu, ugaarasho ayaa xalaal ah. Aklul musaadi, kii la ugaartay in la cuno ayaa xalaal ah. Bikulli jaarixatin, jaarixo kulligeeda lagu ugaartay, jaarixadaasoo mucallamatin, la barbaray waa, jaarixadu min asibaaci, duwaaga xaggii ka ahaa. Wa fii bacdi nusaqi waxaaba ku sugnaaday min sibaacilbahaa'imi ka ahaa. Wadaalika kalfahdi, carboodkii oo kale weeyaan, wanamri, shabeelkiiyoo kale waa, walkelbi, eygiiyoo kale waa. Wa min jawaarixi dayri, shimbiraha kuwooda wax jiraaxeeyey in lagu ugaarto ayaa bannaan. Wadaalika ka saqrin, maaldhow oo kale waa, wabaazin, gariir oo kale waa. Fii ayi mawdicin, mawdickii ka ahoo kaana jarxu sibaaci uu ahaadaba, duwaaga jiraaxayntiis iyo wadayri uu ahaado, iyo waljaarixatuna ay ahaato waay. Yacni waljaarixatu, jaarixada, mushtaqatun, midii laga soo qaatay waaye, min aljarx, dhaawac. Wa huwa jarxigan alkasbu, shaqo waa.
Wa sharaa'idu tacliimiha ayiljawaarixi waxa weeyaan kuwan wax jiraaxaynayaan baridooda shardhiyaalkii arbacatun afar waa. Axaduhaa arbacada midkeeda an takuuna aljaarixatu jaarixada inay ahaato waaye mucallamatan too waxa weeyaan la barbaray inay ahaato waa, bixaysu meelna inay ahaato waa idaa ursilad jaarixada haddii la diro, ay arsalahaa jaarixada saaxibuhaa hadduu diro, istarsalad ay dirsamayso. Wathaani waxa weeyaan shardiga labaad annahaa jaarixada idaa sujirad haddii la cananto bidammi awalihi awalilficli ficilka lagodidiisa, ay zajaraha jaarixada saaxibuhaa saaxiibkeeda hadduu canaanta insajarad ay canaansamayso. Wathaalidu shardiga saddexaad annahaa jaarixada idaa qatalad jaarixada saydan ugaar hadday disho masiid, lam taakul jaarixada minhu masiidka xaggiisa shay-an inaysan ka cunin waa. Waraabicu shardiga afaraad an yatakarara daalika ka inuu soo naqnaqdo waayo minha jaarixada xaggeeda uu ka soo naqnaqdo weeyaan, jaarixada xaggeeda inuu ka soo naqnaqdo weeyaan. An yatakarara daalika minha jaarixada xaggeeda ay tatakarara sharaa'idu shardhiyaalkii inay soo naqnaqdaan waay, sharaa'idaasoo al arbacatu oo afarta ah min aljaarixatina ay ka soo naqnaqdaan, baxaysu meelna ay soo naqnaqdaan yudannu la malaynaayo ta'adubahaa jaarixada inay idab qaadatay la malaynaayo. Walaa yurjacu looma laabanayo fi takraari naqnaqashada licadadinna ma loogu laabanayo tiro, balilmarjicu waxa weeyaan fiihi fi takraari ahaade liahli lkhibrati khibrad ahlkeediiyuu u sugnaaday bidibaacil jawaarixi kuwan wax jiraaxaynayaan dabeecadahoodane yaqaaniin weeyaan. Fa in cudimad minhaa jaarixada xaggeeda ixda sharaa'idi shardhiyaalka midooda haddii laga waayo, lam yaxilla mamladigii xalaal ma ahaanaayo caqadadhu maaga aljaarixatu ay soo qabatay, ilaa an yudraka in la haleelo mooyaane maa alladii ladigii aqadadhu maaga aljaarixatu ay soo qabatay xaya mid nool xaal uu yahay maagaasi, fa yudakaa la gowraco, fa yaxillu maaga xalaal ayuu noqonaa xiinaidin waqtigaasi. Uma dakara almusanif musanifku wuxuu sheegay aalata dabxi gowricda aaladeedii uu sheegay fii qowlihi uuna ku sheegay wayajuudu adakaatu watajuudu zakaatu waxaa bannaan buu yidhi gowraco ayaa bannaan bikulli maa min ladii ay bikulli muxadadin koo la afeeyey kulligiisa in lagu gowraco ayaa markaasina bannaan. Muxadadko yajraxu waxa weeyaan wax jaraaxaynaayo, wadaalika xadiidin bir oo kale waayo wanuxaasin maar oo kale waay, ilaa bisinni ilig mooyaane iyo wadufri ama wadifri ciddi mooyaane. Wa baaqil cidaami lafaha intooda soo hadhay maahane, falaa tajuusu ma banaana attadkiyatu gowrac biha halaatadan lagu gowraco ma banaana. Uma dakara almusanif musanifku wuxuu xusay min man dhe man ayuu xusay tasixu minhu manka xaggiisa attadkiyatu gowricidda ay ka xasilayso biqowlihi musanifka qowlkiisiiyuuna ku xusay. Wa taxillu dakaatu kulli muslimin muslim kulligiisa gowriciddiisi ayaa xalaal ah buya, muslimkoo baaligin qangara, muslimkoo mumayizin wax kala soocaayo, muslimkoo yudiiqu haddana awoodaayo adabxa gowricidda awoodaayo. Wa sakaatu kulli kitaabiyin kitaabkoo loo nisbeeyey kulligiisa gowriciisiya xalaala, kitaabigoo yahuudiyin yahuuda ow nasraaniyin kirishtaana. Wayaxilu dabxu majnuunin koo waalan gowriciisiyaa xalaal ah, wasakraana koo muusawsan gowriciisiyaa xalaala fil adhari haddaan qabano.
Wa tukrihu dakaatu acmaa, indhoolo gowriciisiyaa la kahanaya. Walaa taxilu dabiixatu majuusiyin, dabcawadku loo nisbeeyey gowricidiisii xalaala ma aha. Walaa wathaniyin, wathani koo loo nisbeeyo gowriciisa xalaal ma aha. Wa naxwihima, majuusi wathani geerkooda wixii naxwi ah waa geerkoo miman ka ahaada laa kitaaba kitaab lahu mankuusanna u ahaanin. Wadakaatuljaniini, uurjiif gowriciisa, xaasilatun bidakaati ummihi waa janiinka hooyadiisa gowrac la gowraca ayay ku soo xasilaysaa. Falaa yuxtaaju, looma dhibaatoonaya, litadkiyati janiinka gowricidiisa ma loo dhibaatoonaya. Haadaa xugankan in wujida, janiinka haddii la helo, mayitan mid dhintay xaal uu yahay waa, ow ama ma dhimanina, fiihi janiinka fiigiisa xayaatun ayna ku sugan xayaatadoo hayru mustaqiratin ah. Allaahuma yaa Allahu alaheeyow, ilaa an yuujada, janiinka in la helo mooyaane, xaya mid nool xaal uu yahay, bixayaatinnana lagu helo xayaatada mustaqiratin sugnaati waa, bacda khuruujihi, janiinka soo bixintiisa bacdigiinana la helo, min badni ummihina uu ka soo baxay waa janiinka hooyihiisa caloosheeda. Fa yusakaa, waa la gowracayaa janiinka, xiina idin waqtigaasi. Wamaa ladii qudica maaga min xayawaanin laga gooyey xayawaankoo xayin nool, fa huwa maaga meytun bakti waa, ilaa shacra, tintii mooyaane, shacrigoo almaqduuca la gooyey, min xayawaanin laga gooyey xayawaankoo ma'kuulin la cunaayo. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaaye, ila shucuuru, timihii mooyaane, shucuurto almuntafaca biha, shucuurta filmafaarishi gogolaha dhexdooda looga intifaacayo, walmalaabisi, wa filmalaabisi looga intifaacayo labisyada, iyo wagayrihaa, malaabista geerkeeda looga intifaacayo markii laga soo reebo. Wuxuu yidhi: walamaa kaana saydu, ugaarka, masdaran markuu ahaaday oo masiid baa loola jeeda fil asli, afradahu saydka almusanifu waa gooni yeelay, waa sayd yuu ka cabir macnaha. Wa jamaca musanifka adabaa'ixa iyo wadaxaaya iyo waladcimatinana waa jamciyey waa saasuu qoray waa ugu jamciyey waa liikhtilaafi anwaacihaa waa noocyadeeda kala dubnaanteeda daraaddii uuna u jamciyey waa, ka ibilin wa baqarin wa khanamin oo kale, geel iyo lo' iyo ari. Wadabxuhaa yakuunu dabxiga bisakiini u ahaanaya toori waa, wa bisihaami u ahaana gamo, wa biljawaarixi u ahaanaya waxyaalaha wax jiraaxaynayaan oo xayawaanka kale. Wuxuu yidhi: wasaydu ugaarka masdarun masdar waaye, masdara koo udliqa masdarka hunaa halkan cala ismil mafcuuli, ismu mafcuul lagu idlaaqay weeya. Saasuu yidhi waa. Wa huwa ismu mafcuulka almasiidu weeyaan, kii la ugaaranayay waa masiid waay, sayd masiid waa. Walxayawaanu xayawaan, wa ama alxayawaanu maya, wamaa ay walxayawaanu waa xayawaankoo alberiyu banaanka loo nisbeeyey, xayawaanko alma'kuulu la cunaya, alladii ma'kuulko qudira, alladii xayawaankoo qudira la awooday, bilami awalihi waa ficilka awalkiisa oo la gooyo, calaa dakaatihi xayawaanka ay dabxi xayawaanka gowricidiisa korkeeda la awooday oo la gowrici karo, macnaa aan ordaynin. Fa sakaatuhu xayawaankaas gowricidiisa takuunu waxay ahaanaysaa sakaada fii xalaqihi dhuuntiisay ahaanaysaa, dhuunta laga gowracaya haddii geel uu yahay oo kale, qaybta dhuunta kor aa laga goynaya, Labada yani qaybta hoose ma laga goynaya. Hadduu yacni geel u yahan dhiira waay, waa la naxrinayaa, qaybta hoosaa laga goynaya, dhuunta asfalkeeda hoos, wadnaha agti ayaa laga, hadduu geel yahay waa. Haddii lo iyo eri oo kale uu yahayna waa aclaha laga goynaya, dhuunta meesheeda sara waa. Macnaa saasaa u roono, durbadiyuu ruux baxaya macnaha. Sidaas weeyaan, durbadiyuu ruux baxayaa, saasaa markii loo yeelaya. Saasuu yeelay. Wa huwa xalqigana aclal cunuqi waa walabatihi yuu ahaanaya, fii xalqihi ay ahaatee waa walabatihi, wa fii labatihi labadiisa dhexdiiyay ahaanaysaa waa bilaamin laamna xaal uu ahaaday isimka waay laba laamta maftuuxatin la kordhigay waay, laba ma kordhigay, wa muwaxadatin macnaha ba oo la haldhibiciyey uu ahaaday, muwaxadadaasoo mushadadatin la shiday, walabatin matnuha walabatihi asfalal cunuqiyay ahaatay gowricidaas. Wadakaatu gowricidda bidaalin daalna xaalay ahaatay, bidaalin daal xaalay ahaatay dakaada daalko mucjamatin la haldhibciye luqata min luqatin atadyiibu diibeenu waay limaama ladigii ayna u ahaatay waa fiiha dakaada dhexdeeda ahaa min tadyiibi akli laxmi hilibka cunidiisa waxa weeya dhiibeyntiisa xaggii ka ahaa laxmigoo almadbuuxi la gowracay waa. Neefka markii la gowraco, markii la cunayo aad buu u qurux badan yahay waa, hilibkiisa nadiif waay, xataa dabeeca ahaan saasuu ku qurux badan yahay waa. Ama laakiin hadduu uu baktay eber waay, dhiiggii wixii dhan isku arkagaya, waxaan isla markiiba isbedelaya oo tagayuraya. Laakiin mar haddii la gowraco, dhiiggii oo qurunka ah waa ka baxay, nadiif faraj buu noqonaya. Muuqaalka markaad fiiriso hataa waa iska majaranaysaa dabeecadda hataa markaas way ogolaanaysaa neefka la gowracay cunitaankiisii waa. Saas wey. Marka dhiibaan waay, qurxin waa ayaa ku sugan waa. Wa sharcan min sharcin sharciga jihadiisa gowraco waxaa la yidhaahdaa ibdaalul xaraarati kuleel la buriyo weeyaan, xaraaradoo algariisiyati uumista loo nisbeeyey waa xaraaradoo algariisiya uumista loo nisbeeyey waa. Saasaa la yidhaahdaa. Calaa wajhinna lagu buriyo wejko maqsuusin waa. Ama alxayawaana xayawaanku alma'kuulu la cunayo, xayawaanku alberiyu banaanka loo nisbeeyey, fayaxilu xalaalka xayawaankaasi wuu xalaal noqonaya cala saxiix haddan qabno bilaa dabxin gowracid la'aan buu xalaal noqonaya. Xayawaanka badda ku sugan ixtiraaj ahaan uu soo qaadaya waxa weeye cunitaankiisa waa xalaal asigoona la gowricinba, asigoo aanba la gowricin xalaal waa. Macnaa waxaan banaanka ku noolaanaynin waa xayawaanka badda loo nisbeeyey waa sida badan. Xataa hadduu doono suurad faras, ey, doonfaar oo kale ha ahaado, waa la cunaya, gowrac la'aan oo xalaal yahay. Walxayawaanu alladii ama alxayawaanu xayawaan yacni waa maa ey walxayawaanu alladii xayawaankoo lam yuqdar aan la awoodin bidammi awalihi awalilficlina xaal uu ahaaday calaa dakaati xayawaanka gowriciisa aan la awoodin Wadaalika ka shaatin ri oo kale waay, shaatadoo insiyaatin bini aadanka loo nisbeeyey, rida markaasoo bini aadanka ay dhaqaalaysanayaan, guryaha lagu dhaqaalaynaa. Shaatadoo tawaxashad wax shiyowday, waa fiigtay macnaha. Aw baciirin oo kale waa, baciirkoo dahaba tagay baciirka, shaaridan mid ordaya xaal uya, ma la soo qaban karo, in la gowracan waa la rabaa. Maxaa cariirtiyaawday? Macnaha in lasoo qabto la gowraco ayaa cariirtiyaawday. Fadakaatuhu maaga gowricidiisa caqaruhu maagaasi jiraaxintiisii waa, bifathil cayni ceenta oo marka la kordhiyo, caqran jiraaxinna la jiraaxeeyo waa. Gamuuna lagu daba tuuraya, hadduu ku dhaco asuu ku dhinta xalaal waa. Caqrigaasoo mudxiqan liruuxi ruuxda tajinayo, xaysu meel laga jiraaxeeyo qudira la awoodo waa calayhi, ay fii ayi mawdicin kaana alcaqru uu ahaado, meesha gamunkuu kaga dhac macnaha ya meeshuu kaga dhaco saas wey. Wa kamaalu dakaati gowricidda kamaalkeeda waxa waa, wa fii bacdi nusakhi waxaaba ku sugnaa, wa yustaxabu fi dakaati waxaa lagu sunaynaya arbacatu ashyaa, ashiyaal afara la sunaynaya. Axadu arbacada mideeda qadul xulquumi, xulquumka in la gooyo waa, bidamil xaa'i xaada oo lagu xulquum la yidhahda, xaado almuhmalati oo aan la dhibcinin waa dhibceeda laga tagay. Wa huwa xulquumka majra nafasi neef mareen neefta makaanu dureerkeedii waa, dukhuulan min dukhuulin galitaankani ugu makaanu dureer, wa khuruujan min khuruujin bixitaanka ugu makaanu dureer ah waa. Wathaani midka labaad qadculmarii'i hunguri mareenka gooyidiisii waa, bifatxi miimihi miimi miimkiisa mariya miimkiisa la kordhiga xaal uu ahaa, wa hamdun xaal uu ahaadaa hamdadu aakhirahu aakhira lasmi ahaatay waa. Wayajuuzu waxaa banaan tashiiluhu aakhirka in la sahlo, la sahlidiisa ayaa iska banaan. Wa huwa mariya majra dacaami dacaamka meesha uu maraayo waayo, washaraab dacaam iyo sharaabka oo min alxalqi ka ahaadeen waa, ilal macidati laga gaara ahaaday waa. Walmarii'u marii'a taxta alxulquumi halbowlaha oo bimareenka ah hoostiisa kan ku yaala oo gaduudana loola jeeda. Wayakuunu qadcu mamalidi gooyowgiis wuxuu ahaana dukira lasoo sheegay maaga dafcatan hal mar buu ahaana, dafcadaasoo waaxidatan oo mid ah. Macnaha halbowlaha iyo hungurmareenka marka la gowracaya neefka hal mar inay wada go'aana la doonaya. Ee qofka neefku markuu qalaayo, markuu halbowlahu gooyey, mindida waa saaranta. Kadib marka maruu neefkaba dhintayba ayaa marka alxamdulilah aanan hungurmareenkii u gowracay, neefkaasi xaaraam waa. Ama kowga hungurmareenkiyuu gooyey, hungurmareenka kowga markuu gooyey inuu kii kale isku og yaalin le inuu dhammaystiray ahayd, ma dhammaystir, mindida waa saaranta, neefka waa rafanaya. Maray ka baxday marka uu kan kala gooyey, neefka xaaraan waayo. Dafca waaxida ah labada yacni xidid inay wada go'aanaa la doonayaa waa, yacni labada oo markaas hungurmareenkii biimareenka inay wada go'aanaa la doonaya. Laa fii dafcatayni maya, laba mar in la kala gooyo xalaal maaha. Balse laakiin waxaa iska macquule, neefkii waa soo qabatay, waa sartay, mindida dhac aad ku siis, dhac markaad ku siisatana markii labaad waa ku qabatay, hal marta wada goys, idan nabad waa. Laakiin waxaa shardhe marka labaad markaad mindida saarto inaad wada goysid, macnaha hungurmareenka iyo biimareenka inaad wada goysay shardhe, oo xayaata mustaqirana ay ku sugan tahay, xayaata mustaqirana ay ku sugan tahay, saasaa la shardhaa waa. Waxaa kalaa markaas iska macquule, markaad adiga neefkii gowracday waxaad goysay halbowlahaad goys.
Yacni hungurmareenka ma aadaan gooyin, hungurmareenkii ma aadaan gooyin. Neefkii waa rafte, waa rafte, wax yani waqti kadib asagoo xayaata mustaqira ay ku sugantaha ayaa hungurmareenka goys. Idan nabad le waa, idan nabad waa. Soo leeyahay. Calaa kulli xaal, dafca waaxida ah intaanu ruux baxin in la gooyo shardi waa. Fa innahu shani yaxrumu lmadbuuxu, kii la gowracay waa xaaraam noqonaya xiina idin waqtigaasi, xiina id kaana khadcu maa dukira fii dafcatayni. Waxaa la soo sheegay haddiiba laba mar ay noqdaan, xayawaankaas xaaraam uu noqonaya. Halbowlaha kow la gooyay, kadib waa kii kale la gooyay, neef markuu baktiyo xaaraam uu noqonaya. Wa mataa waqtigii baqiya shay-un uu baaqi ahaado, shayu min alxulquumi iyo walmari'i ka ahaaday, halbowlaha iyo ngurmareenka, lam yaxilla almadbuuxu, kan la gowraca xalaal noqon maayo. Ya macnaha waa la gowracay, hungurmareenkii iyo biimareenkiiba ma dhammaystirmin gooyitaankooda, neefku waaba baktiib intii mindida lagu maqmaqaayo, neefkaas xaaraam weeya. Inay hal mar wada go-ana la doonayaa. Wathaalithu, shardiga saddexaad nooca dheh, yacni arbacada midkeeda saddexaad iyo waraabicu midka afaraad, qadcul wadajayni, labadii xidad in la gooyo waa, biwaawin iyo wadaalin xalay ahaadeen wadajiinka, wadajiin waa wadajiin, wow iyo daal, waaw iyo daalko haddane mabtuuxatayni la kordhigay. Wow waa kordhin, wadajiin wow waa kordhigan yahay, daalkana waa kordhigan yahay. Tathniyatu wadaja, wadaja tahniyanteeda weeyaan, bifatxi daali iyo wa kasrihaa, kasri daali ii ahaatay. Wahumaa wadajeenka cirqaani, laba xidid waa, cirqaanko fii safaxatay lcunuqu, dhuunta labadeeda balac dhexdii ku sugan waa. Cirqaankoo haddana muxiidaani bilxulquumi, halbowlaha koobaayaan waa, oo labadna kaga yaalin weeyaan. Walmujziu dheh marka midka gudaayo waxa weeyaan mujzi oo minhaa arbacadan xaggii ka ahaa, alladii kii weeyaan, iyo alladii kii dheh yakfi ladiiga fi dakaati ku filan shay-aani, laba shay waay. Gowraco waxaa ugu filan laba shay, qadculxulquumi walmari'i waay. Labada kale oo labada gees ku kala yaaleen qasab maaha in la gooyo, qasab maaha. Yaa labada kale oo labada gees ku kala yaaleen in la gooyo qasab maaha. Hungurmaragii biimarag in la gooyo la doonaya. Labada kale xidid oo qoorta laba dhinac kaga yaalo oo waaweyn, kuwaas in la gooyo qasab maaha. Halbowlaha iyo hungurmareenka marba haddii la gooyo, neefkaas waxa waaye xalaal waa, xalaal wey, oo dafco waaxida shardi ah haddii lagu gooyo waa. Qaabka wax loo gowraco sheekhu ku baraayo, qaabka wax loo gowraco uu sheekhu ku baraayo faqad oo keliya. Walaa yusanu, mala sunaynaya, qadcu maamaladii gooyowgiisa mala sunaynaya, waraacal wadajeyni ahaaday waa, xataa suna ma ah. Labada wadajin wixii ka dambeeya oo gadaal laga soo gooyo oo kale, waxaase suna xataa ma aha. Wayajuusu, yaxilu lisdiyaadu, ugaarasho ayaa xalaala, ay aklulmusaadi, kii la ugaartay in la cuno ayaa xalaala, bikulli jaarixatin lagu ugaarta waa ya ayaa banaan, bikulli jaarixatin in lagu ugaarto ayaa banaan, mid wax jiraaxaynaysa kulligeed, jaarixadu mucallamatin haddane la barbaray waa, jaarixadu min asibaa'i ka ahaatay waaye, duwaaga xaggii, eygii wixii la macnaha. Wa fii bacdi nusakha, nusakha qaarkeedana waxaaba ku sugnaaday min sibaaci lbahaa'imi ka ahaaday, bahaa'imta duwaaga, wadaalika kalfahadi oo kala waay, harboodkii uu dhihi jiray sheekh oo kala waay.
Wanamri, shabeelkii oo kale waa oo la tababaray lagu ugaaranaa. Walkilbi'i oo kale waa. Wa min jawaarixi dayri, shimbirka kuwiisa wax jiraaxeeya in lagu ugaarta ayaa banaan. Wadaalika ka saqarin, mooldhowgii oo kale waa. Waa shimbir baddow dhexduu, macnaha buurkaasuu saaran yahay, biyahaas badduu fiirinaya, malaayiga hoos socduu arkaya, hal maruu ku haadaa. Marka waa duula biyaha bartamahooda malaayiga dhex socda oo hal mar soo qabsanaya. Mooldhow baa la yidhaha, shimbir weyn waa ya, shimbir weyn waa, aad u weyn, awood buu leeyahay. Mooldhow baa la yidhaahdaa. Wabaazin, gariir oo kale waa. Gariirka dadka ay yaqaaneen, gariirka ay dadka yaqaaneen waa midka qoorta kacado, hawada sare duulaya waa, oo meesha diyaaradda maraysa waa kan duuduulaya, gariirka loola jeeda baaz. Fii ayi mawdicin, booskii ka ahoo kaana jarxu sibaaci uu ahaado ayaa banaan ya, meeshuu ka jiraaxeeyaba. Waa dayri uu ahaado shimbir. Waljaarixatu, jaarixada mushtaqatun waay, midii laga soo qaaday min aljarxiyaa laga soo qaata dhaawaca. Wa huwa jarxiga alkasbu, kasab waay. Wa sharaa'idu tacliimihaa ay iljawaarix, kuwan wax lagu ugaaranaayo, kuwan wax jiraaxaynaya, macnaha barideeda shardigii inay tababaran tahay oy mucallamo tahay in kale, shardiyaalkeeda arbacatun, afar waa. Axadu, arbacada mideeda, an takuuna aljaarixatu, jaarixada inay ahaato waay, mucallamatan, too la tababara inay ahaato waa, bixaysu meelle la tacliimiyey. Sheekh wuxuu dhihi jiray an takuuna aljaarixatu inay ahaato waa mucallamatan, too la tacliimiyey inay ahaato waa, oo tacliim laho la tababara macnaha. Bixaysu meelna la tacliimiyey xagla ku tacalluuji. Idaa waqtigiinana la tacliimiyey ursilad jaarixada, ay arsalahaa jaarixa saaxibuhaa, kii lahaa hadduu diro, istarsalad jaarixada ay dirsan, hadduu qaba yidhaahdo ay qabanayso macnaha. Wathaani, shardiga labaad, annahaa jaarixada idaa waqtigii sujirad jaarixada la canaanto bidami awalihi, ficilka awalkiisa la guda xaal uu ahaaday, ay zajarahaa jaarixada saaxibuhaa, saaxiibkeeda u canaanto, in zajarad ay canaan samayso, ka joog hadduu yidhaahdo aynana qabanaynin macnaa. Shardi waa qaba hadduu yidhahdo ay qabanayso, ha qabanin hadduu yidhahdana ay ka joogayso macnaha. Wathaalidu, shardiga saddex, annahaa jaarixada idaa waqtigii qatalad ay diso saydan masiidan, ugaar koo la ugaarto, lam taakul jaarixada minhu, seydka xaggiisa, shay-an inaynana ka cunaynin. Haddana inay wax ka cunto la dooni maaha, inay wax ka cunto waxa weeyaan lama doonayo. Maca neefka markay qabato baashan lagu ugaaranaayo inay wax ka cunin shardi waay, balse laakiin hadday qabatay cunto neefkaas xalaal maaha, xalaal maaha. Waraabicu, shardiga afaraad, an yatakarara daalika, kaa inuu soo naqnaqdo waay. Haadihi alumuur athalaasa inay soo naqnaqato waaye, minha jaari xaggeeda ay ka soo naqnaqato. Hadda saddex lee markii la firo umuur takarara sharaa'idu arbacatu, afar uu ka cabira sheikha, laakiin afar maaha, waa lagu haystaa ee saddex lee maaho. Haddii la diro inay dirsamayso, haddii la canaanto inay ka joogayso, hadday disho inaynaan cunin, saddex lee waa. Haddana wuxuu ka cabirayaa isaga shaarixa afar uu ka cabiraya, waana laga fiican yahay, waa lagu haystaa saddex lee waa bikhilaafi sawaab waa. Min aljaarixati uu ka soo naqnaqdo waay, bixaysu meelne ay soo naqnaqato yudanu la malaynayo ta'adubuhaa jaarixada inay edab qaadatay waa. Maxaa ku dar ware meel maa joogta waryaad waryaad ya inay edab qaadatay Dee la malaynayo. Walaa yurjacu, ma loo laabanayo, fi takraari, fi takaruri, soo naqnaqashada, licadadin, tiro oo dhowr mar in la yidhaahdo oo kale inay mamay shardi maataa ayada ya shardi maaha. Bal almarjicu, naqadka oo fiihi fi takraari ahaaday, liahli khibrati u sugnaaday, waa khibrada dadka ahalka u ah oo bidawaacil jawaarixi, jawaarixda dabeecooyinkoodana yaqaanin macnaha, oo ay dhihi karaan ayaga macnaha haa jaarixadan way tababaratay ay dhihi karaan. Kadib waxay qabato ayaa xalaal ah. Takraarka lama fiirina, takraarka lama fiirina. Dad ku takhasusiyaa jiro, hadday yidhaahdaan jaarixada markaana tababarkeeda okay weeyaan, wax u dhiman ma jiro, nimankan oo ugaaratada aad bay u yaqaanaan, kadib waxay qabataa xalaal ah, ahalkaasaa looga laabanaya. Hadday yidhaahdaan tan weli tababar ma lahan, wixii qabata xalaal ma ah, xalaal ma ah. Saas wey, waxay qabato xalaal ma aha weeyaan, saas weeye. Fa idaa qaaluu annahaa saarat mucallamatan xalla sayduha mujadiida, hadday yidhaahdaan nimanka markaas ehlo khibraha ah tantoo tacliiman waay, hadday yidhahdaan waxay qabata kadib yani xalaal weeyaan, xalaal weeyaan, ayagaa looga laabanaya. Fa in cudimat minhaa, jaariyada xaggeeda, ixda sharaa'id, shardhiyaalka midooda haddii laga waayo oo saddexda ah waa mathalan saddexdii shardi maxay ahayn? Haddii la diro ay dirsamayso, haddii joog la yidhahdo ay ka joogayso, hadday qabato inaynay cunaynay. Marka matalan haddii la diray way dirsantay, ka joog aa la yidhi haddii la yidhahdo ay ka rogsanayso. Balse shardigii saddexaad hadday qabatay inayna cunno aa moogtahay, hadday cunta ka waran ba way cuntaba, hal shardi alla waaya soo maha. Shuruudhadii qaar waa leh, qaarna waa le waa. Lam yaxilla maamaladigi xalaal ma ahaanayo waay. Marka caqadad humaga aljaarixatu ay qabatay xalaal ma ahaanayo ilaa an yudraka maamalladii in la haleela mooyaano caqadad humaga aljaarixatu ay qabatay waa xaya mid nool xaal uu yahayna ay qabatay, fa yudaka maagaasina la gowraco, fa yaxilu maagaasi uu xalaal ahaana xiina idin waqtigaas ya. Haddii markaas nool lagu gaaro waa la gowracaya, xaala markaas xalaal uu noqonaya, neef caadi aad gowracatay buu la too noqonaya, buu la too noqonaya. Xiina idin, xiina id adraka waxay xayan fadaka weya. Uma dakara almusanifu, musanifka wuxuu xusay aalata dabxi yuu xusay, gowraca aaladda, waxyaalaha lagu gowrici karaya neefka, macna xayawaanka waxyaalaha lagu gowrici kara ayuu tilmaamay. Fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdiiyuunu ku xusay: wayajuuzu watajuudu dakaatu, gowraco aa banaana wey, bikulli maamalladigii lagu gowraco, ay bikulli muxadadin, koo af leh, koo la afeeyey yaa dhammaantiis lagu gowraco ayaa banaan. Muxadadkoo yajraxu, yacni wax jiraaxaynaayo, wadaalika ka xadiidin, bir oo kale waa, wa nuxaasin, maar oo kale waa, ilaa bisinni, ilig mooyaano, iyo wadufri ama wadifri, yacni la kordhiyo oo la godo, macnaha la kordhiyo ama la godo, saas weeye. Yacni la godo oo haddana macnaha dufri la godo ama difri, saas weeye. Wa baaqil cidaami, iyo lafaha intooda soo hartay mooyaan ma lagu gowrici karaa? Ma lagu gowrici karaayo. Falaa tajuuzu atadkiyatu, gowrac markaasina ma banaana, biha halaathada lagu gowraco ma banaana. Uma dakara almusanif, wuxuu xusay man ayuu xusay tasixu Minhu manka xaggiisa atadkiyatu gowracidda ay ka xas yani ka ansaxayso, cidda wax gowracayso oo haddana gowraceeda uu ansaxaayo, uu sheikh wax ka tilmaamay, wax ka tilmaamay biqowlihi musanifka qowlkiisiyuuna yacni ku xusay waa wataxilu dakaatu kulli muslimin uu ku qool. Wataxilu waxaa xalaal ah dakaatu kulli muslim, muslim kulligiisa gowraciisiyaa xalaal ah, muslimku baaliqin qangaara aw mumayizin wax kala soocaayo, muslimkoo yudiiqu awoodaayo adabxa gowracana awoodaayo. Muslim walba oo qaangaar ah haddana inuu wax gowracana awood u leh, ee neefka markii la gowracayo awood buu leeyahay in laiska reebo macnaha awoodi karo kaas gowraciisa xalaal weeye, oo gacantiisa inuu adkeeyo macnaha, inuu gacantiisa adkeeyo sidaas weeye. Gowricitaankiisa nabad weeye xilliga. Wadakaatu kulli kitaabiyin, kitaabkoo loo nisbeeyey gowricidiisa yaa xalaal, kitaabigoo yahuudiyin ah yacni aw nasraaniyin ah. Waa yahuud iyo kiristaanka waxay gowracaan gowracooda xalaalow noo yahay. Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum in ilaan gabdhahooda inaan guursana waa nana ogola, waxay gowracaanna nabad waa la cun karaa macna. Wayaxilu dabxu majnuunin iyo wasakraanin, koo muusaawsan iyo koo majnuuna waxay gowracaan ayaa xalaal ah fil adhari haddana qabano. Wa tukrahu dakaatu acmaa, koo indhoola ah gowriciisa ayaa la kahanaya. Nin indhoolaha neef gowraca maxaa dhacay? Waxaa laga meesha in la gowrac la rabo maahane meel kale inuu gowracaba laga yaabaaba. Yaa meesha in la gowrac la rabo meel kale inuu gowraco ilan uma jeede ayaa la arkaa, karaaho waaye marka. Balse laakiin haddii loo jeedo oo si fiican uu gowracane dee xalaal waa, xalaal waa, mushkila ma lahan, waa la cunaya, waa la cunaya. Shaarix hoos wuxuu yidhi wal xaasilu buu yidhi, xaasilku waxa weeyaan anna owlannaasi dadka kan ku owlanimada badan bidakaati in wax la gowraco ninka ku roon arrajulu nin waayo yidhi, rajulku alcaaqilu caaqil ah, rajulku almuslim. Yana waxaa la gowraca haddii la yidhahdo qofka ku roonaan badan waxa waa ninka muslimka ah oo haddana caaqilka ah, ninkaasa inuu gowraco markaas ku roon. Lambar 2 waxaa ku jira haddane almar'atu haween waay, mar'ado alcaaqilatu almuslimatu. Haddana waxaa ku xigto gawar oo caaqil ah oo haddana muslim ah, wixii gowracdo ayaa ku xiga ragga. Haddana gabdhaha way gowrici karaan. Qaara waxay ku weydiin arkaysaa, shiiqo waxaan ku weydiinayaa aniga yacni wax maqali karaa oo kale, dhowr nagoo iweydiisiyaan la kulmo ya qur-aana guriga ka jiraaye maqal kala ani wax maqal kara. War maxaa kuu diidaya muslimaaba tee? Ya maxaa kuu diidaya? Way qal karaan way naga ya bacdama intooda badan ay wax gowricitaanka ka cabsanayaan. Ya waxaa la gowraa diliiri indhaha in la shitaa la rabaa mogta ya oo neefka yani la dhigto dhulka la dhigo midada la saaraa la rabaa, ayagana intaas maba keen karaanba intooda badan. Laakiin naag ninka fiicnaa jirtaa fudigidinaysa baalka hore midada gadaanaysaa jirtaa waa. Marka inay gowracaan waa la ogolya. Marka gabadha caaqilada ku xigta waa haweeneed ama ha yaratee ya. Kartida sideedaba ma aha ninna maaha naagna maaha mugta. Ilaahay qofkii uu doono oo karta gelin karaa. Ya innahu facaal ya qaadirun bikulli shayin waa.
Waxaad arkaysaa boos nin rag ka soo bixi waayo, gabar ka soo bixisa arkaysaa, ma agta ya waxaad arkaysaa. Marka kartida, caqliga, dhugmada, feejignaanta, digtoonida nin iyo naag ma leh, miduu Ilaahay u dhalayaa ka soo baxaysa, ka soo baxaysa. Waxaan naqaanaa boqolaalo haweenoo niman ka fiican ognahay ya oo lisla ogyahay, weliba lisla ogyahay, laakiin qalla wujuudahunna ya helitaankooda yaa yar. Qofka sideedna wuxuu ku fiican yahay, nin ha ahaado ama naag ha ahaado, nin karameed inuu ahday ku fiican tahay. Qof liiliito oo jiljilcan qofka inuu noqdo waa laga fiican yahay. Haddii naag aad tahay, haddii nin aad tahay, qofka waxaa la rabaa nin karmeed inuu ahaadaa la doonayaa oo hoolihiisa dhan qofka uu qumi karaa la doonaya. Waxaan ka warqabnaa, aan ognahay, weliba aan dhehna ku aragnaba, waxa weeyaan waa caa'ilo, waay caa'ilo, waa guri xoolaa jooga. Ilaahay cilmigiisa iyo qadartiisa neefaa neef keenay. Gurigan rag baa jooga, neefkii waa rafanaya, tooreyaala, saf minta kul waa taala. Maxay u baahneed marka neefkan bacdama uu ruxbuxoy in la xalaalayo, la gowraca la rabo, mogtaa nimanka dhan waaba taataagan yihiin, adiga gowrac, adiga gowracay, waa kacabsanaan, waa kacabsanaa. Nimankii dhamaan waayo, neefkiina waa rafanaya. Ya dad noocaasna waa iska joogaaneed. Ya waa niman waaweyn, way 30 30 jir ah, waa niman yar baa. Ya neefkii waa naf keenay. Intuu baktiyey waxaa karon in la gowraco, la xalaalayo, la cunaa karon, mogta mala dhahayo minda guriga ma taalo, seef ma taalo, wax lagu ma yaal lama dhahayo, mindooyinku waa yaaleen. Hay adiga qal, adiga qal, khiyaana igu soo dhaweyn, waa ka cabsaan, waaba jaraynoyaaba. Niman noocaasna waa joogaan. Ya niman noocaasna waa joogaan. Neefku waa baktiyey, ya minda waa loola gaari ba. Ya hal mar wax ka badan aragnaa waxaas oo kale. Ya markaasoo kale iska dhacaysa. Ha wuxuu ku leeyahay mayma ana xawaala ma gowrici karaan abadan, suuragal ma. War waxaas warkuu maaha niyow. Fiiri, ninkiis wuxuu ku fiican yahay nin karmeed inuu ahaada. Ya waxaad ogaataa ninkan xoolaha dabagedinayo, waxaad arkay neefgel halkoo nin keligiisa gowraca ayaa oo gele ya hal nima isla markii ilaan baraadka uu leeyahay waa kala tuuraya. Neeflo halkoo nin waa kala tuuraad arkaysa, keligiisa gowrac, loo qaqabo maayo, loo xirxiri maayo. Boqolaale eri halkoo nin baa ku tagaad arkaysa. Marka waxaad is weydiisaa, garac yahow, ninkan neefkan keligiisa qalay waa nin rag ah, laba gacnood, laba lugood, laba indho, laba dhigood, af, san uu leeyahay, 9 bilood iyo suguudow ku dhashay. Adigaba saas waa tahay. Ya saw kaaga karta badnaaday. Marka doqonnimay kugu tahay, ani waxaa ma yeeli kar haddaadba taagantaa wiil wax lay kaa dhiman aan sayde. Ya wax lay kaa dhiman wiilgaa hortaada ugu adiga ani waxaan ma ka soo bixi kari, waxaan ma qaban kari aniga. Ya koobkoo shaah ma karsan kari haddaadba taagantahay, wiil wax lay kaa dhiman adiga. Koobkaa shaah inaad karsataa la rabaa oo dad tuutuugin. Ya neefkaa inaad qalatiidaa la rabaa, shu'uunteeda calaa kul xaal inaad uquntaa la rabaa. Hadduu qofka shu'uuntiisa uqumi karin oo uu leeyahay ha ali yeelo hadduuba taagan yahay, faa'iida mala saydi. Ya ha culimadii hore, odayaasha hore waxay dhihi jireen ii yeel sida weligeedabo nuqsaan leh waa. Ya nalkanaa kaahilaa waxaad leedahay ya ha shacal ali waa nalkii ay xiray, waa kuu gumaysanaya. Ya hadduu ku ogyahay shacal inaad nalkan adiga xiran karin, waa kuu imaatankiisa kugu gumaysanaya. Had guryaha in badan ka warqabnaan ogna. Ya cid maalin dhoweed aan u tagay waxay leeyihiin nalkan maxaa ku dhacay, nalkan isbuucan loo waa naga guban yahay. Hee korontada ciddii kashan maxaad ugu cedan shirkaddii waan tagnay, waani imaanayna, waani imaanayna, ilaa haddan suguyna. U fiirs, u fiirs. Ya ha waani imaanayna, xataa telefoon waa u dirnay, waa u tagnay. Isbuucii labaadaa hadda dhammaadiyay dheh, nalka waa naga guban yahay, qolka mugdi waa. Waa raggii shirkadda jooga, korontada joogeen oo ku shaq lahaayeen waa inay suubayaan. Haddii aad taqaant ka war hal hawa iska dhaafe, hal saacad iska dhaafe, hal daqiiqad mugdi kuma jirayso, mugdi ya mugdi kuma jirayso. Ya marka waxaa loo saydi inaad hoolaha u quntidaa la doonaya, hoolaha inaad u quntid aa la rabaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday oo guriga anaan joogo, ilaan koronto sidaba adi cilada ku imaan karto, dooliya goon karaa mogto. Habeenka markii la gaaray.
Korontadii dhanbu waaba baxdayba, wax daarmaya maba lahaba. Ciddii reerku dhan cawaad way soo wacayaan oo guriga mugdi waay, kada kada, korontada maxaa ku dhacayaan dhahay. Ma naqaana subaxa aan maqrib markii la gaar naag in la daaro markii la damcay, wax daarmaaba la waayeba, wax daarma aaba la waayeba. Hay bis anaa imaanayaan ku yidhi. Darsigan ku jiray habeenkii ee tafsiirkan u fadhiyay ee markaasa bacdal maqrib ayaad macnaha gurigan tagay. Ciddan markeena aabba iyo cidda dhan martiyaa u joogto marka oo maalintii guriga yimaadeen. Bis waa tagay, anaa tagayo, korontadan fiiriyey, ciladiyaan arkay. Marka waxaan idhi, hadduu Ilaahay kala noqdo insha Allah, ciladda waatan ayr waan arkayaan dhahay. Haddii meeshaan la ay tahay meel kale ay ahayn, Ilaahay idinkiisa aanan daqiiqa kadib mugdi laguma jiraayaa. Kursigu waa liisoo qabtay, meeshaas ufkuma ahaynbo, aniba qof gaaban mihi mogti. Marka koolaa liisoo qabtay, isla markii meeshii dhag waa xiray, korontada nuurkeeda muxuu gala. Ciddii marteeda dhammaantooda yaab farax yaa waxay yidhaahdeen wax walba in laiska barto waa iska fiican tahay le. Cidda marteeda guriga joogtaa dhehayseed oo waalidiinta u soo martaya gurigeed dhex joogta, martiya kuudi mugdiya ku jirta, shirkadda 100 mar wax ku imaamayso ya lacala haddii ku imaata taa waxaa lagu leeyahay $5 geli, $5 geli, hashan fila lagu xirid waa lagu gumaysanaya. Marka saydii hooshaada inaad u qunto ragnimadaada ku jirto, haddii kale neefka hortaha ku dhinto, eeyaha ku cunaano, ilmahana waa u baahan yihiin. Ya ana wax maqal kari kule nin 20 nin boqolow ah waa wuxuu ku leeyahay aniga wax maqal kari waa ka cabsamay, waa ka cabsamay uu ku leeyahay. Nin weyn waa ana waxaan ma qaban kari uu ku leeyahay. Ya ani kursigaa ma qaadi kari, ma gacanta ijraynayso uu ku leeyahay. War intee u socota? Ya war jeljeleecna iska dhaafto. Adiga nin ohow ama naag ohow, ninka waxaa la doonayaa ama shaksiga dheh nin karmeed inuu ahdaa la doonaya xaalad walba iyo meel walba adiga aad joogtid waa. Haddii kale lagu gumaysanaya, ciddii korontada lagu gumaysanaya oo kale ilaa hadda ka dansiya umaleeya. Warka waa kule arti firis dib uma naqa uma naqa. Ya halkan hadduu kaa gubta lagu leeyahay waa kuu imaana saacad fulaanaan kuu imaane jiiradaasan soo marooya yaa kadaa an ah hal bil mugdiyaa ku jiraysa. Haddii aad taqaanid dad ma tuutuugaysa, dad ma tuugaysa, dhag waa isku xiraysa adiga. Marka walba inaa bartaa ku waransayd. Qofku waxaa la rabaa inuu ahaado dhuu thaqaafa. Thaqaafad maxaa la yidhahdaa? Macnaha qofka meel walba inuu ku fiican yahay. Thaqaafad maxaa waa? Qofka meel uu ku liita maba jirtaba, meel walba ishmaam uu ku leeyahay macnaha. Ya haddii cirbad ala durayra waa duraya, haddii koronto xira waa xiraya, dhinac walba saasaa la doonayaa. Adiga lagu gumaysa, lagu gumaysa inaa hawsha uquntaa la doonayaa. Iska fiir, iska fiir. Hadda matalan qisa yaran soo qaadanayaa. Kartida sideedaba nin inaga inayna ku xirnayn waad garanaysaanoo sanadkii shanaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, faniga siiradan kusoo qaadanaye waxaan tilmaamayo ama siirada looga hadlaahe waa islaamkii oo dhan. Waa tii gaalada ay kusoo duushay meel walba ayaga ay joogeen. Ya gaalada waa tii ay islaamka ay kusoo wada duuleen, magaalada Madiina inay ka yimaadeen, magaalada Madiina khaarijkeeda, yacni magaalada Maka inay ka yimaadeen gaaladii, iyadoo magaalada Madiina weerar lagu yahay, magaalada Maka khaarijkeeda, magaalada Madiina daaqilkeeda iyo khaarijkeeda waa tii la iskugu yimid ciidankii faraha badnaa oo axsaabta Ilahi Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo ayagoo manhajkooda iyo hadafkooda uu yahay islaamka in la burburiyo, islaamka iyo nabigiisaba iyo magaaladiisa, magaalada Madiino in la burburiyo, waxbad aan laga tegin ayuu hadafkooda uu yahay. Magaalada Madiina weerara lagu soo qaado Soomaaliya. Xaaladda markay xumaatay, nabiga calayhi salaam iyo saxaabadiisa waa tii godka ay fadhiyaan ayagoo ay dhufays ugu jireen, godkii oo khandaqa ah oo magaalada Madiino khaarijkeeda laga qoda. Marka nabiga xikmaddeeda waxay ka mid tahay markii aan doonay inaan ka soo qaato, nabigu wuxuu yeelay naagaha iyo carruurta yaryar dhufays uu leeyahay Xasaan ibnu Thaabit uu nabiga geeyey calayhi salaatu wasalaam. Dhufayskaasay ku jireen naagaha lagu ilaalinaya.
Haddii mar naagaha lagaa soo maran eber waay moogta, xaggaasay ku jireen. Marka nin yahuudada ka mid ah ayaa soo baxay asigoo doonayo naagahan dhufayska ku jiro, waa la ogyahay inay ku jiraane, dee waardi inuu u joogo iyo in kale inuu ogaado asigoo doonayo ayuu soo dhaqaajiyay yahuudigii. Dhufeyskana naaga mooyaano iyo carruur wax kale oo rag oo waardiye ah kuma jiro, ilaa ciidanka muslimiinta dhammaanba dhufeyskii jiraan, dhufeyskii khandaqa ah ay ku hereersan yihiin. Macna saanaa laisku hor fadhiya gaaladii oo magaalada Maka khaarijka ka timid iyo muslimiinta, dhufeyskii besaa u dhexeeya. Saanaa laisku horjooga macnaha, saanaa laisku horjooga, saanoo kale laisku horjooga macnaha, waa is ilaalinaya. Marka magaalada Madiina gudaheeda iyo marka wax waardiyi maba lahaba. Marka yahuudigii markuu yimid asagoo dhahaayo xuuraaya, macnaha dhufeyskan naagaha inay ku jiraan waa laga warqabaa. Marka waardiyi miyuu Muxamed u yeelay mise waardiyi la'aan weeyaan, inay taas ogaan ayagaa soo direen. Marka waxaa dhufeydka ku jirta marka yacni Safiya bintu Cabdilmudalib oo nabiga eedadiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa ku jirta. Safiya qisada markii laga hadlaayo meelo badan waan ka soo hadalnay, waan kasoo taariikhaynay, kutubta dib waa loo raacday, way ku qoran tahay oo tasjiilaadka laga raacdo. Marka Safiya waxay tiri, waan fiiriyey tiri aniga, macnaha albaabka jeexiisaan ka fiiriyey, macnaha saansaan iyo shanqari maqash. Mathalan nin meelaha haasaa dad adiga dhug aad leeda inta ninkii kuusaasa waa dareemi kartaa, macnaha waxaad ka fahmay salabtiisaad ka fahmaysaa oo dacadkiisa shanqartii. Marka ayagoo meesha ku jira waxay dareen shanqaray dareentay. Marka naagihii dhanna way kala farxan yihiin, waa las dhex jiifaa. Way soo taataagsatay, albaabka jeexisay imaatay, saas u fiiris, waa kaas nin yahuudiya wareegoyo, macnaha ilaalo waay, macnaha jaasuus weeye. Yahuudada soo dirtay waxay doonayaan macnaha muslimiintu bacdama aynan ciidan ay hor fadhiyaan, naagaha iyo carruurta inay gacanta ku dhigaan. Yahuudadii Qurayda balan burisay macnaha oo muslimiinta dhabarjab arrintaas ay ku noqotay macnaha, ilaan waxaan wax lagu balmay ahayn berigooda horeynta oo gaaladii yacni Qureysheed iyo yahuudada magaalada Madiina joogta iyo markay kuwa deriska la oo Bani Qurayda, Qaynuqaac waa lagu balmay macnaha. Kolley warka waa dheeraa. Safi markay aragtay inuu yahuudi yahay, hadday qayliso meel naag iskugu imaatay, alalay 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 kama dheera mogta. Safay waxay tiri, aniga juuqba ma aanan dhihinba. Maradeeday dhexda ku xiratay. Naagta marka naag karbeed naagtii marba inta ka xiranayso, naag waa yaa iska feer naaga naag marba diba dhexda ay xiranayso, taas hadaynaya gabar waay taas yaa. Waxay tiri dhexdeeda xirtay tiri, timihiina waa adkaysa, timaha gadaal waa dhuujiyey tiri, inaan dagaalay gal rabtaa. Haddii ilaa ay soo noqday qalqayliso, naagihii dhanaa soo kacayaan, carruurta ciidamaano maaga fishla dhacay, macnaha in gacanta ugu dhigaa sahlaanayso. Juuq dhuma ma dhihin. Marka xataa qofta qof karmeed markay tahay ma qalqayliso, ma qalqayliso, ceebaheeda banaanka ma geyso. Bis Safiya ilaa qisa Safiyaan ka qaadanayna. Safiya markay tiri yahuudi inuu yahay markaan caddaystayay tiri, aniga naagaha kale juuq uma dhihinay tiri, wixii hurday kama soo kicinin, bis dhexdiiyaan xirtayay tiri, timahaygaan adkaystay, bis but weynay soo qaadatay, albaabkay taagan tahay, jeexay ka fiirinaysa macnaa albaabka soo saan maaha, jeexa saan oo kale ka fiirinaysaa macnaha albaabka jeexiisa wax la fahmi karo way kulle ilaa albaabkan oo soo gal rabaa asaga waa u dhakatay. Marka yahuudigii markay caddaystay inuu yahuudi oo ceen oo jaasuus inuu markay iyada ay yaqiinsatay, but weynay soo waa u dhakatay. Adoo soo haasaawaayo, soo haasaawaayo, albaabkii uu soo furay. Markuu soo galayo but ma ah madaara ma geeteen, madaxay ku dhufatay, mid labaad iyo mid saddexaadna ugu dartay. Famaata fi lxaali fi yani fi mawdici, isla markii meesha ku dhintay yahuudigii. U fiirta waxay suubinayso waa naag. U fiirsa kartida iyo digtoonida nin inaa kuma xirna saydiya. Haa, kartida iyo ad adeega iyo digtoonida nin inaa kuma xirna. Ilahay cidduu doono uu siinaya. Ficilkaad Safe ay suubinayso kutawasiir way qorayaan, dib ha loo raaco ya saad u xaqiijisiin. Yahuudigii macnaha qofka qaab loola dagaalamaa jira. Wila qof dad adiga ood la dagaalamaysid, matalan hal ula ina dhufat ha ka helin, macnaha hal ula dhufat ha ka helin, ogu waal, ogu waal ma dhay dhay akaaya ad nafkaa nin hataa kuu malay dhafriga nagaa tahay maad aday gabar aad aata nin inuu kuu malaya la rabaa, waad ku waaleysaa macnaa garaacitaanka. Macnaha Safiya xikmadaad fiiri, markuu soo galay qoorta uu soo taa but macna madaxay daartay daw. Haddii madaxay daartay, alalaay allahdii dhilad gabar Halkaas wax maka taray mutay, waa soo miiraawlay, waa usoo kiclay, waa mama joojin lahaa, laakiin waa didil lahaa gedigoodaba. Markaasa hal markay dhufatay, intuu warwareertay uu kaayaba, mid labaaday dhufatay, mid saddexaaday dhufatay, maskaxdiyaa dilaacday, waa dhintay ninkii asaga ah. Maxay sumaysa? Meesha ma ku okeys? Meesha kuma okeenin. Naag bere eeda wada naag jirta ya qoortay ka goysay, qoorta yahuudigii qoortay ka soo goysay. Dadkii kale hordoonada, naagihii kale iyo carruurtii kale dhammaanne khaliidan waranka hayan. Yahuudiga iyo Safiya wax dhexmaroy war kama hayan ayaga. Waa iska hurdooya, waa iska hurdooya. Qoftaan waa difaacaysa. Qoortay ka goys. Qoorta markay ka goysay yahuudigii, dhufayska kor ay ka tuurtay. Marka waa garaangeri, waa garaangeri, waa garaangeri, waa garaangeri. Ciddii ninkan soo dirtay madaxiyaa u tagay. Marka naxtin yahuudiyada dhammaantoodaba ya ninkii hadda ay direen madaxiisaaba u yimidbu. Ninkii waa la soo dil, madaxa laga soo gooyey. Ya waxay tirahdeen, waxay ayagaas eedeeyeen, ninkan anagaa dilnay yidhaahdeen, maagan u dirnay anaga ninkaani, maagan u dirnay anaga. Waan ogeynay Muxamed naagay carruur meel uu geliyey waardiyi la'aan inuu ka tegaynin, waan ogeynay anaga. Ninkan anagaa dilnay. Ayagaas eedoo galeen, argaxa ilaa qulubtood ku furay, guddigooda waaba soo kala baxeen. Ya ficilkaasay suubinaysa Safiya bintu Cabdilmudalib oo nabiga eedadiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii ida qaylqaylinaad ka waranba, ama haddii ay dhihileed haa Batuula kulley qof aqli waaye, Batuula, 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 ka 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 ka, haddii dhihileed ka waran. Haddii mar laba nag aan noqotin xitaa fishil le waa. Tan kale mowqifka oo kale ama dhiirnaantaada oo kale ama geesnimada oo kale inay leena laga yaabaa ay ku tiraahdo, "Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, too kale noo soo kici, too kale, too kale." Bes fishil waa, qof ma la soo kici. Haddii lacala guriga ada aad joogtid waad, haddii guriga ada aad joogtid, haddii ninka uu kaa maqan yahay mathalan, oo mathalan uu marka tuug kuu imaado, ha qaylqaylinin, codkaana yuu maqlin, codkaan la maqla ma rabo. Aamusnaantaa lagu dadaalaa. Qofkii kaa aamustaan badan weliis waa kaa fiican yahay. Ya qofkii kaa aamus badan mar walba waa kaa fiican yahay, waana kaa dembi yar yahay. Haddii adigoo qolkan kaligaa jiifa ninkan iridan qarafto inuu tug markaad caddaysato, adiga ha baabaawin, maskaxdaa soo xadir, nin karmeed iska dhig. Haddaad gabar tahay waa xilligaas nalna mala daaro ogoya. Haa, haddii lacalada guri joogto matalan oo tuug kuu soo dhaco, nal mala daareed. Nalka macnaha muxuu keenayaa? Soo ciidanka markin inay nalka diida markino macnaa nal marka ay wac siiso bartad ku sugan tahay la fahmaano. Nalka markaad adiga mugdi markaad ku jirna, haddaad nal daartid, booska adiga aad taagan tahay waa la ogaanaya, kaasaa target laga dhiganaya. Marka mana qunfacaysid. Haddaad qunfacdo xaaladda markaad ku haddaad qunfacdana qunfacaasaa lagu raadsanaya, intaa laga qunfaca lagu leeyahay, waa lagu daaraa macnaha. Inta khaliidaas aad ka dhamaynaysid juuq la odhan maayo. Marka mala qayqaylina. Haddiiba albaabka ninka soo furka tuug uu adiga aad dareento, ma qaylinaysid, socodkaad kontrooleysaa, socodkaaga oo qolka tartiib lugto digtooni, budad raadsanaysa ama budad haysataaba digtooni, bud ama bir ama kashi bisbaaska dirabtaa ahaad, albaabka ku dhakanaysaa, waa sugaysaa adiga, juuq dhan ma dhihid adiga, albaabkaad ku dhakanaysaa adiga, cabsi cabsi dhan iska dil adiga. Albaabka markuu soo furan waa daaraysaa adiga, madaxaad daaraysaa, hadhinta maa nool asay u taala, waa daaraysaa adiga. Laakiin dilkiisa iska dhaaf, aad kuleysad ugu badbaadaya falka degan. Haddii hal macaan aad dhifato meesha ninaa juwaas ku leeyahay makuu soo dhawaana. Haddaad qaqaylsad ka waran bal alala alaga tiraado xaaladda horta waa kaa ordaasa, laakiin habeen dambe kuu soo noqona. Haddana habeen dambe macnaha cawadu imaaday, wuxuu yaqiinsay inay naaga la joogaan oo odag uu maqan yahay. Habeen dambe habeenkid kale waa kuu imaana, qasab waa ilaan inaad cillo tahay. Wuxuu ka fahmay qaylada codkaada, uu ka fahmaya ya qaylada codkaada. Lama qaqayli weliga, lama qaqaylay. Marka ninka waxaa la doonaya marka ama naagta, qof walbo qofku adabo, sagiir iyo kabiir, inuu nin karmeed ahda la doonaya. Ilmo yaraa jirta oo karti badan, caaqil ah, say ku dhaqmaayaan, maseer kugu dilaan la arkaysa. Ya macnaha waxa la iska dhigmaan Ilaaha buu dhaliyeyba, maasha Allah la leeyahay. Ya maasha Allah, Ilaah cunugan oo kale ana isiyaa la leeyahay. Naag karmeed markaad aragtaan, maasha Allah, Ilaah tan oo kale ana haddii ii qarbanta Ilaah isiyaa la leeyahay. Ya si safe ay subisay oo kale. Marka calaa kulli xaal, warkeena guraangudkiisa, qofka nin ha ahaado ama naag ha ahaado, nin karmeed inuu ahaada la doonayo. Ya haddii marwaxadan wareeganayso day kaa hilaawdo, inaad iisuba dhihinaa la rabaa. Ya inaad waxaaga subsan kartee la rabaa. Haddaad shu'uuntaad u qunto, nin ragaa tahay, qofkugu dhaleeceynaya ma jirto. Weliba ninkii loo baahna ayaa tahay weliba. Ya Ninkii loo baahnayaa mooyaane anigu shariifan ayaan muraacad mansuubinay, anigo shariif mandal xiraaya. Shariifnimadaada meel ku taal lagu gubaystay adan mugdiga ku jira, mugdiga ku jira, ya mugdiga ku jira. Iska fiir, iska fiir, shu'uuntaada u galo u baxdo. Marka waxaan ka hadlayay marka gowricitaanka. Marka naaga qaar waxay ku leeyihiin, shiiqo aan wax ma gowrici kara? Ya laba diiq cad cadaan soo gatay, quraan isku saar rabaahe, igaartoo ii maqan yihiin, waqtina waa igu socda, ma gowrici karaa? War maxaad ii weydiinaysaa? Maa sartid wax ya war wax jiife, gabar iska dhig. Ilaah ku barakay, anigana ku duceynaynaaye. Ya sar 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 tuutugi ya neef eriya guriga kuu hilwood u baahan tahay, dooraa guriga kugu tahay, hilwood u baahan tahay, wax kuu qalan ma jiro, mana cun kartid, doqonnimay kugu tahay hada gabar yahay. Ya neefka inaad qalatiidaad rabtaa, yacni inaad cunta waaniisatay, wax kuu qala ma leh, inaad ka fiirinaysaa. Doorayaasha kulli saas waa doqonnimay kugu tahay. Gabar iska dhig, gabar, gabar, gabar. Ya qoftan gabar aadaa la doonayaa, waa gabar ninka fiicanaa jirta, iska fiir, hatuutugin waa Safiy bin Cabdilmutalib ku dayo, waa dadkii saalixiinta ee uu karaala noqday, ahlu janaad waa in lagu daydo waajib waa. Gabdhaha waxaa la rabaa gabdhaha saalixaadka inay ku daydaan, nimankan waxaa la rabaa nimankii saalixiinta inay ku daydaan. Warka ma fisaarneeda ya ku dayo Caaisha bintu yani Abi Bakar ku dayo, rasuulka zawjadiis ku dayo, Faatima bintu Rasuulillaahi ku dayo, Safiya bintu Cabdilmutalib ku dayo. Waa iska badan yihiin kulley naagaha oo markaasan Ilaah uu karaal noqday oo wan wanaagsan, adiga ku dayo. Saasaa la doonayaa iyadoo nin iyo nag in lagu daydo la ogol yahay. Ya nin iyo nagbo in lagu iyadoo la ogol yahay waa, laakiin haddii adiga maanta adduunya aad ku mashquulshiido wax maala yacni waxaan badiin een wax adiga daraj aad ku gaaraynin, hadda iskaga mashquulshid, dhibkeeday leedahay waa. Ya adigoo darsi baran jiro oo kale, darsi waaba kaga afshay, gurigaad fadhisaa, dhalaad fiirsanaysaa oo kale. Dadka hadda ma qaarkood saad arkayna oo kale. Ya qoftii qof fiican iska ahayd ama qofkii qof fiican oo iska ahaa, nin dadaal badan oo cilmi raacanayo ah, shaydaankiisa been u sheegay, gurigu fadhiistaba, darsi dhanmaba soo aadaayo. Waa ninkii aad ogeed oo iska fiicnayo waa, ama ninkaa is dhehayso ninkaan nin fiican waaye, maasha Allah, Ilaahayo adhehaysi waa. Ya habaan mansuura eber waa. Ya hadday guri iska fadhiisato, adiga nafsadaada leh, adiga marka alxamdulilahi enane inaad wax u ziyaadad lad ka hartay maahane, wixii le kaa nusqaaman wax makuu ziyaadaya ogow, ya makuu ziyaadaya. Cilmigaad raacan jirta waa joojisay, adle ku dhibaysaa. Ninka markuu istifaada ku sugan yahay aad u fiican yahay waa. Ya wakun fi kulli waqtin bifaa'idatin, nin wax faa'iidaysanaya waqti walba. Ya kitaab shaarix shuruuxtaasay qoraya. Iska fiiri, waan ku dheeraaday, ku soc, waqti waa. Marka warkiaan sii wadnaye, ana awla nnaasi bidakaati alrajulu alcaaqilu almuslimu wa huma almar'atu alcaaqilatu almuslimatu wa huma asabiyu, cunugii yaraayo waaye sabigo almumayidu wax kala soocaayo, huma alkitaabiyu wa huma almajnuunu wa wasakraanu wa. Wa fii macnaahumaa, labadan macnahooda, asabiyu ah ku xiga sigo wayrulmumayizi ah, laakin laabudda an yakuuna lahu nawcu tamyiizin. Cunuga geyr mumayiska, cunuga yar waa, laakiin waxa uu mumayiz inuu lahaado, markaas uu gowrici karayaa, gowrici karaa. Iska fiire. Walaa taxilu, xalaal ma aha, dabiixatu majuusiyin, majuusi kooloonid waa kuwa dabka caabuda, gowricidooda xalaal ma aha nimanka majuusta la yidhaah. Walaa wathaniyin, sanam caabudka kuwa loo nisbeeyo gowricidoodana xalaal maa nimanka sanamka caabudaya. Walaa naxwihimaa, labadan majuusiga iyo wathaniga naxwigooda gowricidoodane xalaal ma aha. Miman xaggiisa ka ahaa laa kitaaba, kitaab lahu manka uusanna u sugnaanin. Wadakaatuljaniini, uurjiifka gowriciddiisa, xasilatun, midii soo xasilaysa waa bidakaati ummihi, janiinka hooyadiisa gowriciddeeda ay ku xasilaysa. Macaa neef lo la gowrac ama ari, neefkii markii la gowracay oo markii la maqaar bixinayo, calooshii cunugaaba ka soo baxay. Cunugu waa no, yacni hadduu yahay mid dhintay waa la cunaa la.
Hadduuba ku dhinta caloosha, waxa weeyaan hortiisa ku gowracan janiin uurjiif hooyis ku gowrac maqla jirino, waa la cunaa le. Falaa yuxtaaju lidakaatihi, janiinkaasoo gowricidiisa looma dhib qabo. Waa haadaa kan ay xusuulu dakaatiljaniini bidakaati ummihi in wujida, haddii la helo waayo janiinka mayitan mid dhintay xaal uu yahay, oo ama fiihi janiinka fiigiisa xayaatun ay ku sugan tahay, xayaatadoo hayra mustaqiratin, hayra mustaqira weeyaan. Xilligaas hooyiisuu ku gowracan yahay macnaa. Allaahumma yaa Allahu alla hayow, ilaa an yuujada, janiinka in la helo mooyaano, xaya mid nool xaal uu yahay, bixayaatin nololna nool, bixayaatina lagu helo dheg, bixayaatin ku nool, xayaatada mustaqiratin sugnaatay, bacda khuruujihi, janiinka soo bixitaan caloosha markii laga soo bixi kadibnane la helo, min badni ummi, hooyadiisa caloosheeda xaggeedane laga soo bixi janiinka, fa yuzakaa xiina idin, waa la gowracaya. Macaa neefkan geelka ama lo'da ama ariga markii la goo kadib caloosha gudaheeda waxaa laga soo helay uurjiifaa laga soo helay, waa laga soo bixiyey, waa nool yahay, xayaata mustaqiru nool yahay. Markuu xayaata mustaqira nool yahay, dee hooyiis mala gowracinoha, hooyaduu ku gowracanya maa la leeyahay? May, la dhihi maayo, xilligaas waa la gowracayaa. Ee marka hooyada ku gowracan yahay waxaa waaye asagoo dhintay markii caloosh laga soo bixiyo, markaas hooyada ku gowracan yahay. Wamaama aladiigi khudica, maaga la gooyo, min xayawaanin, xayawaan xaggiisa laga gooyo, xayawaanku xayin nool, fa huwa maagaasi mayitun mid dhintay waaye, ilaa shacra mooyaane, tin shacrigoo almaqduuca la gooye, min xayawaanina laga gooyo, xayawaanku ma'kuulin la cunaayo. Macnaha wixii xayawaan nool laga gooye, matalan neef geelo jidkan socdo cadarka waa laga soo gooyey, ama neefka oo lo dibigo weyn oo jid socdo gadaalaad ka tagtay, cadarka gadaal aad xogo weyn oo kiilo oo kale ka soo goosat asoo nool, xaaraam waa. Markay nool yihiin xaaraam waay in la gowracay aheed ama cunka. Wamaama aladii qudica ka soco fii bacdi nusaqyan dhihda, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaaday ila shucuuri tima maane oo jamaca shucuurtu almuntafaca biha, shucuurta lagu intifaacayo, fi lmafaarishi gogolaha loogu intifaacayo, walmalaabisi labisyaasha, iyo wagayrihaa malaabisa garka lagu intifaacayo. Waa macnaha neefkan waa nool yahay, timiha laga guranaya, waa lagu intifaacaya, haddana way usoo dhalanayaan, haddana waa laga gurayaa haddana, kaas mushkil ma lahan. Waa faslun fi axkaami aladcima.